Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeyga Bishar Bardaray. Barnaamijka saaka suuqa iibsiga ayaa filadan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qoran dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah Bayern Munchen ayaa u aragta booska ay u baahan tahay inay daboosho inuu yahay xidiga kooxda Roma garabka uga duula ee lagu magacaabo Cengiz Under, balse Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiisanaya xidigan 21 jirka heerka caalami u dhashay wadanka Turkiga. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Liverpool ayaa dib u dhigi doonta go'aan walba ku aadan in weeraryahankooda Dominic Solanke, 21 jir, bishii January qaab amaah kooxda uga tago, xilli kooxo badan ay doonayaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid Paris Saint-Germain iyo Faransa xidiga weerarka kaga ciyaaray Kylian Mbappe oo 20 jir waxa uu sheegay inuu u dhaqaaqi doono markii xirfadiisa kubadda cagta ay soo gabagabowdo inuu macallin kubadda cagta uu noqdo. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Barcelona ayaa qorsheynaysa in bishii January ay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus daafaca uga ciyaaray ee Daniel Rugani, sida wararku ay leeyihiin. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Barcelona Chelsea ayaanan doonayn inay iibiso xidiga Denmark ee daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ee Andreas Christensen oo 22 jir ah, waxaana ay diiday dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ku aadanaa xidigaasi. Dhanka suuqa waxaa ka mid ah Liverpool iyo Barcelona war farxad leh ayay ka helayaan adeega xidiga ay bartilmaameedka ka dhiganayeen ee Adrien Rabiot oo 23 jir ah. Xidigana waxaa la sheegay in xilli ciyaareedka soo aadan uusan nagi ku ahaanin kooxda kubadda cagta ee PSG. Xidigani ayaana la werinayaa in kooxda uu isaga tegi doono. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Bournemouth macalinkooda Eddie Howe ayaa ku adkeysanaya weeraryahanka kooxdaasi Callum Wilson oo 26 jir inuusan iib ahayn bishii January, xilli Chelsea ay aad u baadigoobaysa xidigaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Inter Milano ayaa weli baaqi ku ah xiisaha xidiga khadka dhexe ee Mesut Ozil. 30 jirkan ayaana la werinayaa inay macquul tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta lagu magacaabo The Gunners Arsenal, kadib markii laga tegay kulankii Carabao Cup ay guuldarada ka qaateen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Liverpool xidiga daafaca uga ciyaaray Dejan Lovren oo 29 jir ah ayaa rumaysan in Redska ay doonayaan in ay sii wataan rikoorkooda unbeaten-ka cajiibka ah, waxaana uu sheegay xidigani in kulanka Arsenal uu yahay mid adag, laakiin ay ku dadaali doonaan inay soo celceliyaan qaab ciyaareedkooda cajiibka ah. Mar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester City ayaa wajahaysa tartan kaga imaanaya Bayern Munich oo ku aadan 21 jirka kooxda ay khadka dhexe uga ciyaara ee Frenkie Jong oo xidigan lagu sheegay qiimihiisa 70 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa line-up ku darsaday xidiga khadka dhexe ee kooxda Lyon ee Houssem Aouar oo 20 jir ah, waxayna u arkeen bedelka xidiga lagu magacaabo Fernandinho. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Bayern Munich ayaa rabta saxiixa Faransiiska daafac ka ciyaara Lucas Hernandez oo 22 jir ah. Atletico Madrid ayaa ka baadigoobayaan adduun gaaraya 85 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah waxaa la ogaaday in Jose Mourinho oo laga diray shaqada Manchester United uu qorsheynayay in laba ciyaaryahan uu ku soo biiriyo kooxda kubadda cagta Red Devilska ka hor inta aan la ceyrin, waxaana uu doonayay garabka duule Brazil ee Douglas Costa oo 28 jir ah iyo xidig daafac ah, laakiin shaqada ayaaba laga diray. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United xidiga ka tirsan ee Paul Pogba oo toddobaadyadii dhowaaba dagaal kula dhexeeyay Jose Mourinho ayaa dabaaldeg waaliya ku sameeyey xerada tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ugu horeeya ciyaartoy dhowr ah oo ku kacsanaa Jose Mourinho, islamarkaana kooxda hagaldaacinayay si kooxda looga diro hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya, tan iyo kulanti wanaagsan.